Waxaa waaye ninka shalay raacday ee maantana waxaa waaye ku ekaanaya.
Kuma ekaanayso, gabar mar walba reerkeeda kama maaranto.
Wallahi taas dee wax idii hooyo u taalo waa hadda.
Adiga soo
Abo, maya, khalad waan galay. Ila hadal, khalad waan galay, walaashaa baan nahay.
Shalay qaladka markaa ku ordaysay.
Wallah waan yaabanahay, naag kastoo reerkooda ka timaado oo nin uga soo baxsata dhibaatadaas ay leedahay. Wax mid shaqaynaya mid kale waan kala garan lahay. Maxaad iigu kicinaysaa, iigu qaylinaysaa kulaha? Cuntadan saaka dhigay weeyaan waxa ilaa imika aanan, maxaa la dhahay, una cunin. Waa imisada imika, waa imisada. Wallah waan ka yaabay ani ninkan halkiisa xisaan diyaarada ya walaala. Ninkan dabeecadiisa san ma ahayn, guhaadba habeenka saqdi dhexe albaab marka furo, waa maxay saacadda marka noo banee ya walaashiina waa tan, way nanabaysaaba. Walaalkay waa sidan, waa miskiin, waa maxay, waa kan. Anaa iskugu wacan. Naag walba nin reerkooda uga soo goda iyadaa iskugu wacan, iyadaa iskugu wacan.
Habboone, haye.
Haa, ayaane.
Waran bal.
Waa fiican dumar, ma wada hadasho.
Maxaa iigu sheegi weysay ninka inuu hurdaayo?
Sanoo hurda hurda hurdaa, waan soo kicinaya.
Waani waxaa u maleeyaa qof sariirta iska kor saaran hurdada biriq ahayd uma maleeyay.
Iskama saarnayna.
Walaale.
Salaada subax buu yimid.
Mid baada Iska daa quraaci, qadada iyo waxaas iska dhaaf.
Qureecan muuqadoonaya.
Habboone walaale, ismaqalno. Wiilkan walaalkee hadduu jiifto guriga dee geeri ka dhacdo xitaa lama kiciyo.
Sabab?
Horta maanta waa samaysa, adaa lagaa rab ninkaa dabeecadiisa, dhaqamankiisa inaad barato. Ani waa walaalkay, waa kuu sheegay, hadduu jiiftaa ku yidhi geeri hadday guri ka dhacdo looma kiciyo.
Wixii hore oo dhan ka tag. Wixii hore Yahay.
Hadda waa sidii dabeecadiisii. Dabeecadiisii waa.
Baryahan inuu xilli dambe yimaado iyo inuu intuu iska jiifo aanan la hadal bay noqotay, laakiin saaka waan u baahday, waan la hadlay. Inaan 2 bilood bay gurigayga sii marayaan. Waxba kuma harin.
Walaal, warba ku sheegaa. Walaal, warba ku sheegaa, gurigaaga inuu ku dhisnaado ma rabtaa? Ani waa si walaaltinimaa kuula talaa baayo macaanto, gurigaaga iyo quruxdaada waa rabaaye. Ninkaas hadday rabtid inaad la hadashid oo wax u sheegtid, asoo xaalad degan ku jiro, asoo tartiibtiisa wax u sheeg. Horta hurdaa ka kicinin. Kow second, markuu albaabka kasoo galo kaleeto qeeladaa ku bilaabin, inta ka imaadaa ku bilaabin. Markuu nasto xoogaa uu joogo markaas la hadal. Abaayo macaanto, isdeji. Asigana shaqii waxbaa hadda kada warwareega. Ani waa la hadlay reerkii ina hadda saa kuu sheega, waa ani adi adeer baa u wada tageeno. Waxaa hadda u diyaaradane u sameey, bal u geey asoo kulul.
Ismay horta waan u diirinaya, waan u geynayaaye. Hadda maxaad ku wada hadashan? Maxaa istirin dumash? Horta ninka waa dad waxaa la yidhi hadal macaan ka odhi iyo maxaa la dhahay indha naxariis le iyo guriga qurux badan oo udgoon oo carfi iyo cunto macaan inta baad siisay iyo guriga sariirtiisa jiibsanayo oo fiican. Hadduu jiibsado wax kaluu raadiyo waa khalad. Intiina uu iga hayaa, sax garta ma wax kaloon dhahayna ma jirto.
Hadalkii macaanaayaa maqan.
Dabeecadaha kuma baranin, maxaa dhacay?
Hadalkii macaanaayaa maqan. Walaalkee dabeecadiisa ma taqaanid walaalay. Shalayna waa isku jecleedeen, waa isku rabteen.
Labadeena maalin kasta maadiyo walaalkaa waa noo dhaxayn.
May, dhib malaha, niima dhexeynaye. Bal isfahmo, ninkaaga waaye, bal la fadhiiso qolka markaa ku jirtid si degan tartiib bal ula hadal. Nin sasabashu wax ku leeyahay, xoog wax kuma lahan. Sasabashu nin wax ku leeyahay, may xaaji saas maahan oo ku leeyahay.
Anaa maanta walaasha La soo hadashay Sacdiyo, maalmahan taleefon baan ku wada hadlaynay, waan ku imanayaa bay tiri.
Ha ku imaado. diyaar waaye.
Saa gartama Wax alihi waxaan ku yidhahdaa maba garanaya, maba dhihi karaba maanta ninkeeda soo raacay baa noocaas u dhaqmaya ama dabeecadaha.
Adiga waxaa idhegeyso. Idhegeyso, Habboone.
Calool xumaya.
Fiiri, il iyo dheg mis arkaan.
Maya.
Ninkaaga iyo reerkaaga mar walba saasaa laga dhigaa, lasma tuso il iyo dheg. Xitaa hadday jecel yihiin lasma tuso.
Isma tuso imika, maya.
Haddaa maanta walaashaa war u sheegtidne gurigaagaa meesha ku
Imika anaa istusin sababtoo ah. Waayo walaasha waan malay. Waaga.
Maxaa baa cabaar dhinaca albaabkayga furi weysabe, ma lagu qaylinayaa is dhehe.
Maxaa dhaca? Salaan horta bal iska daa.
Xaaladaada ku xiisabe.
Sidoo kale qaali ku fiican, maasha Allah, alxamdulilah.
Maxaa haysaa? Haye.
Waan ku wacana.
Oo dadka waa lagu soo laabtaa, maba taqaanid babaayo reeraa ka dhalatay oo
Horta inaan walaasha walaaluhu isdhaafayno, horta isku imanayaan waan ogahay walaal. Taleefonna inaan un badan waan ka wada hadalno, waan ka xidhiidhnay, laakiin ma rabi inaan saa iskaga imaado. Waxaan rabi hooyo si sharaf loo qurux badan looga yimaado.
Waa ogay abaa, laakiin hooyo markii kore hortaba waaba ka kor tilaabsatay, ma aho?
May abaya, waxaasoo dhan jacaylku ahaa kowdhe.
Walaalana in badan waa lala hadlay, si kasta waxa lagu sheegay uu diidaad boodogeed. Ada laftigaaga marka horeba raalliga lamaad ahayn. Laakiin maanta markay
Maanka ahayn abaa ilaa haddada aan kama yihi, laakiin walaashay ahaana u imaada aniga.
Abaya, haddaba dhib
Banaankana waxaa kasoo mamaqlay koley wax fiican ma ahayn, waxaas darteed aa u imaaday.
Maxaa soo maqashay?
Waxaa soo maqlay ninkii inuu ku cadaabo oo cashar habeen walba lagu dhigo. Walaalay macaanay, ninkii Ninkaa shalay daraa uga soo tagtay reerkiina, maanta inuu saas kugu dhigo.
Walaal, waxaas waa been.
Aad aa uga
Walaal macaan, waxaas waa been. Yaa kugu yidhi waxaas, walaal? Dadku wax kastaa iska dhici kara, xaasidiin baa jira.
Waa maqlaa abaayo,
Waxaa laga yaabaa inaa adig iyo walaashadii kale iyo hooyadii Abaay macaan, caadi baanahay.
Hadda saa maxaa ugu ekaata? Maxaa saan ugu baabaaday?
Maxaa dhacay? Maxaa jira? Caadi baan iska-
Walaalay macaanay, waa baabaaday, habboontaada hore ma tihid. Gabadha isjeclaada mar walba saan isku naanaashi jirtay.
Abaa, walaa caadi Abaay, horta marka
Fikir iyo jikaa lagu geliyey, soo maaha?
May, gabadhna way joogtaa, laakiin de adaaba ku dayninba soomaa. Marka lagu qabo gurigaagii daynin oo cuntaa dadka sidii dad ninkaaga wax u qabataba aadan daynin.
Maxaa cunto ugu karinee?
Maxaa dhaca?
Soo gabar ma joogto? Soo walaashiis ma joogto?
Way joogtaa.
Reeraa lagula soo dejiyey, reerkii haddana shaqo usii qabanaya miya?
Maya, walaashi way joogtaa, laakiinse walaashi imika iyadu way naga dhex baxda, qol bay naga degan tahay gooni ah, waxba warka ma hayso.
Qol haddee degantahay, jikada soo tii maahan oo musqusha soo tii maahan oo fadhigii mid maaha. Walaalay macaanay, saan wejigan hooyadii haddee kugu arki laheed wayba qaraacmi laheedbo, waxaa sheegayaa soo baxay dhihi laheed.
Walaal, waxaas horta waa been kowdhe. Cadowgana lama dhageysto hadalkooda, walaal. Walaashaa waa la guursada marka lagu dhaho ayaa waxyaalo badan lagu boonbooninaya. Ninkaygana ma shaqo si fiican u raadiyaa, waa nin shaqo raadisa, wuxuu haba yaraatay dhaha ma jirto.
Shaqo raadis ah.
Maantadana u dambeysaan ka wada hadlaynoon lahaa, maxaa la dhahay, reerkayga hooyadiisa sharaf in loogu tagaa la rabaa.
Abaay, horta waxaa ku sheega, ninkan sharaf hadduu u socdo mar hore reerkiina u imaan lahaa. Horta sharaf ma socdo.
Abaay, horta imse jeer buu yimid reerkayga, uu yimid oo la celiyay.
Abaay, gabadha reerkeeda haddii la rabo maanta dhan ilaa ay ka daalayaan ayaka waa la daba socdaa.
Dhageyso. Horta mid Walaal macaan, horta run ahaanta horta intuu iman karo wuu yimid. Ana keliya isaga ma dhahayo wuu khaldan yahay, ma khaldana ma dhihi karo, laakiin intuu iman karo wuu yimiday. Haddana maxaa la dhahay, wax kasta waa la sameeyey.
Maya, reerkeena kasoo tagbo, Reerkeena kasoo tag.
Kabacdi adeeray wada hadleen, adeeraa walba dhameeyey.
Hadda waxaa la dhahaa Si fiican makuula dhaqmaan lahaa.
Walaal, waxaas waxba kama jiro. Yaa kugu yidhi adiga laakiin?
Magaalada dhanaa ka maqlaa abaayo.
Maxaa la dhahaa?
Waxa gabadha si fiican ma ugula dhaqmo, uu dilaayo, saan uu ku sameeyaa, magaalada dhan ay kugu jirtaa.
May, waxaas waa xaasinimo, walaashi macaanay. Gurigaygana caadi waan dhaqnaya, ninkayga waa nin fiican, wuxuu dhahaa ma jiro, wax walba dhaha wuu ku faraxsan yahay, sida ciyaalkiibuu ila sheekaystaa.
Ma xanuunsan tahay?
wuu ila Kaftamaa. May, anuga madaxa iska ka yar xanuunay maalmaha iska yar.
Muxuu dhakhtar ku geen waaya?
Dhakhtarka waan ku geynayaa buu igu dhahay, anaaba kusii laxa jeclay inuu ku dhahay iskaba qabso.
Goormuu ku geenayaa? Goormaha, abaayo?
Walaale, walaahi waxba horta yar sugaya kowdhe. Imika anigana midda labaad anigaaba kusii qasban.
Abaay, dhibta ku diiday tan soomaa, nin dad lacag ka sugaayo, nin mashaqaysta ah.
Maya, dhib male.
Haddaa xanuusti lacagaa lagu raadinaa, abaaya. Haddii oo ilmo maanta u dhashid, ilaahayna kala siiyo, ma uraa leedahay?
Maya, waxba male, waxba maba teginba sooma. Waxaan lahaan lahaaba dhakhtar ma tegin sooma.
Goormuu dhakhtar ku geenaya?
Walaalay, wuu geenaya insha Allah hadduu Ilaahay dhaha. Dhakhtarku wuu geenaya imika waa isug buu dhahay. Dee wax saas horta u culusna maaha, inaan isku sii dhibana maaha. Aayar baan iska caafimaad, madaxii waxba iska kii xanuunay hadda isaga imika.
Madax xanuunkaana, abaaya, haddii dhakhtar lagu geen waa wax kale kugu noqon karaa, ilaan bil-aadanaa la yahe.
Abay, waxaa ma noqonaya insha Allah, waa iska fiican. Waxaad iga warantaa hooyiya xaafadii walaalihi.
Hooyo, reerka dhan maasha Allah way fiican yihiin. Ani ima ogeynaa inta imaada, hadday ogaatana waa ogtay balaayada dhaceysa.
Ogatahay walaal inaan wadada laba walaalo isku xiganahay, walaashaa kaa weyn marba hadday guursatay.
Maya, ani walaashayaa tahay, meelna igama goyeysid kow dhe, laakiin duqda hooya hadday ogaato waa og tahay waxa dhacay, balaaya dhaceys. bilaala
Maya, hooyo in loo yimaado horta anaa imika hadduu Ilaahay ku tala jiro, hadduu Ilaahay idhaahdo haddaan maanta loo iman, berri waa loo imanayaa insha Allah, khayr bay iska noqonayaan. Hooye, ada xaaladeedu iska fiicantay soo maa?
Haa, way fiican tahay.
Waxba ma fikirto, waxbana walaal, waxbana ha u sheegin. Meelaha dadkan warka beenta kaaga soo sheegayan waxba ha u soo sheegin.
Maya. Uma sheegayo, abaayo. Haddee ayadaa iska maqli doonto magaalada waxaa kasoo maqlay anna ahayd, ma ogdo.
Sax.
Hooyana inay maqashaa laga yaaba. laakiin insha Allah anaa xalinayo.
Anaa hadda waxaa wejigayga Gurigeeda iska dhaqanaysaana waxay haya male, dadkan warka kusoo sheegaya waxaa kuugu sheekayna.
Haya, abaayo.
Insha Allah.
Haye.
Haye haye.
Sug, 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 halaasaa kusoo celinayna mahaduu dhehe. Haye, kusoo celi. Haye, insha Allah, abaayo.
Insha Allah baa macaan, waa isku imanana hadduu Ilaahay idhaahdo, xaafadii iyo reerkiina insha Allah. Dee dusha un igaga salaan kuley iguma salaami kartid.
Haye. Is ilaali walaale macaane, haddee dhib jirtana noo soo sheeg.
Dhib ma jiraan abaayo macaane.
Haye.
Dhib ma jirto, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, waan fiicanahay, waan dhaqmayaa wakaas.
Haye, Ilaahay saasa kugu wado.
Insha Allah. Marka adeeriyo waxaa soo dhameeyan waan kula soo hadlo, teleefonka kusoo wici.
Haye abaayo.
Dee biyo shaahna kuma keenin.
Maya, maya, ma u baahniba, anaaba sii ordaayaba hooyo ilen hadday tibda bas.
Haye walaa.
Durbiyaa walaasha warkan iyo waxaa u geeyey, ka waran? Wallaahi bilaa cid warqaada lama waayo. Ya ninkana weji kaluu la soo baxay, ma dhihi kara shalay reerkayga ninkan ugu ordayay, maanta weji kaluu ii keenay. Maxaa xaloon sameeya? Way an waxaan sameeya ma garanayo.
Adaa doorsataa.
Action.
Edo, see tahay?
Fiican Fiican.
tahay? Xaaladda?
Maxaa siba u baaba'do u rafaaday, eedo?
Waxbaa edo macaan, waa iska fiican. See tahay adi xaaladaada?
Waa fiican aniga, alxamdulilah.
Haye, maxaad
Dib dambe reerka soo fiirin miya?
Ma edo macaan, adeeraan ballansanayn.
Haye.
Adeeraan ballansanayn, insha Allah waxaan doonayaa adeera markuu yimaado inaan u tago.
Xaggee ade?
Xaafadda hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hooya?
Haa.
Hooyana kusoo yeelaysa ilama ahana iyo war sidaada kale.
Alxamdulilah edo, waa fiican, maasha Allah.
Dee waxaan xal ku maqlay, eedo macaanay, ninka si xun buu ku canaadiyay, nin xun buu noqday.
Edo,
Ninka intaasaa rafaad u maraysa, reer uga go'aysay oo cararaysa, u fakanaysa maalinba kasta, ma nin xun buu noqday?
May edo, waxaas waxba kama jiraan. Dadkan dariska iyo dadka cadowga wax walba iska dhahayaan.
Haye.
Waxaas waxba kama jiraan, edo.
May waba kaa muuqataa siba u rafaadsantahay, maxaa kugu dhacay?
Waxaa xanuunsanayay.
See lagu haya? Dhakhtar may ku geeyaan?
Waan tagay dhakhtar, haddaaban ka imid.
Haye.
Isku fiican laakiin.
Maxaa lagu dhahay?
Uur baad leedahay laygu dhahay.
Maasha Allah, hambali hambali eedo macaan, uur baad yeelatay?
Haa, saas.
Maasha Allah, kaasaa qornaay, uurkaasaa qornaa, hooyadaana fahmi weyse.
Sabab?
Saasun bay kuu bursanaysay, uurkaasun baa qornaa.
Imika hooyana waan u tagaya hadduu Ilaahay yidhaa, insha Allah.
Haye.
Xaafadana waan u tegi insha Allah.
Haa, dhib male. Adeer goormuu imanaya?
Adeero maantaan suginay oo goor iman maantaan isleeyahay hadduu Ilaahay yidhaa.
Ka waran xaafadda iyo noloshaada iyo ka war, wax ma cuntaa maadaama uur leeda hadda? Waxaa la rabaa inaa is ilaalisid.
May, marka hore waan iska xanuunsanay, laakiin haddaa la isoo sheegay, weli isagii maba sheeginba.
Haa, isilaali, cunto fiican cun, xilli fiican seexo, shaqo badan ha qaban, wax culus.
Eedda macaan.
Marka isilaali, wax badan ha qaadin, shaqada badan kuma fiicno, saas ogow waaye dheh.
Insha Allah.
Intaan.
Meed waxaa ma xumaan, insha Allah wax walba khayr ba noqon.
Hay, guryahan wax laga soo tutuurayo bisinka.
Saan baa eedda waxa looga soo tuura marka hoos la joogo, dhulka korka isaga soo tuuray.
Ya.
Adu see tahay xaaladada?
Waa fiicanay.
Xaafadda maadan ku noqon mar dambe?
Ani kuma noqon xaafadda, buuq iyo qaylada nacaya.
Hee.
Buuq iyo qayladii hooyada adaaba ka dambaysa inaa fakisid, adaa saas yeeshay, wuwa bababa baa yeerayso.
May, waxba hobkaa kana bowane.
Mafahant? Waryaa, way daba maraysaa miya? Anoo meesha taag.
Mina arkaynin seeta.
Waa fiican, iyo war xaaladda?
Caafimaadkiina?
Khayr.
Haye walaal.
Khayr wallah.
Seeta.
Seeta.
Ma fiican
Khayr wallah.
Fiicanna.
Alxamdulillah. Ida caafimaadkaaga?
Waa fiicana. Intee ordays?
Xaaladda ka Magaalada usii ordaya iyo war seeta.
Haye walaal, see tahay? Ma fiican tahay?
Khayr wallah.
Gabadha kula silaadish.
Alxamdulillah.
See tahay? Ma fiican tahay?
Fiicana, fiicana.
Ha.
Iyo war seeta ida.
Hooy, ka war.
Wallahi ma sha Allah, ciyaalkii intay yihiin?
Maali hore si iigu buuqdo hooyada ma xishoonaysa, madaxa madax maraba. Ilaa hadda ma idiin soo noqonin.
Adna waalidaa tahay, adna waalidaa tahay, ayadana waalid waaye.
Aniga inta arkaa rafaadayay gabadhanayta, aan dadaal badan u maray, xataa ciddii guursatay aniga col bay la noqdeen because adaa naga waday dheheen shalay markaa wadaysa, ma fahan? Hadda wixii dhacay way dhaceen, walaashaa marwo waaye, meel degan, ma fahan?
Abo macaan, hooyo inaan u tagnaa rabnaa, hooyo nagala hadala boo inaan nin imaadnaa rabnaa.
May, taas ayada u taala ayada kow dheh. Waxaa waaye ninka shalay raacday ee maantana waxaa waaye ku ekaanaya.
Kuma ekaanayso, gabar mar walba reerkeeda kama maaranto.
Wallahi taas dee wax aydii hooyo u taalo waa hadda
Adiga soo walaashaa.
Abo maya, khalad waan galay, ila hadal, khalad waan galay, walaashaa baan nahay.
Shalay qaladka markaa ku ordaysay, maantana qaladkaas ku taagnaanay.
Abo, ninka
Shalay inay qalad tahay Soomaalina ogeyn aa ku ordaysay.
Maya abo, inaan niga tagaa qalad ahay, laakiin ninkan waan jeclaa, soo maa?
Ha aa jeclaati, laakiin shalay markaad baxaysa aad ninka u ordaysay soo qalad ma ahayn? Soomaalidana ogeyn.
Fiiri, wixii dhaca way dhaceen, hadda qalad qalad laguma saxo, eedo macano. Wixii dhacana way dhaceen, wax see ku dhaceen lama dhahe, see lagu xaliyaa baa la dhahaa, ma fahanti? Waxaa fiican in wixii laiska laqo wanaagii iyo gabadhii maanta gabar meel degan waaye in lasoo booqdo, marnaba annaga kama maarano, iyadana nagama maaranto, ma fahanti? Waa gabar walaashay, waa walaashaa.
Abo ila hadal, walaashaa baan ahay, cidlaa igaga dhaqaaqine.
Mar hore ahayd walaashii inaad tahay marka hore.
Ani nigama maarmo, ma la socotaa walaal?
inaad taas xasuusatid Inaad walaashii tahay, anna aan walaalka ahay.
Ani nigama maarmo, maroo kasta walaal waan jecelahay, soo maa?
Ma Wallaahi annaga waa kaa maaranay.
Abo macaan, inaan niga maarmo, hooyo inaad ii geysaan rabaa, ila hadal.
Ma rabo, aniga waa kaa maaranay. Adiga waxaa waaye ninka aad shalay aaday le maantana ahaanay.
Waryaa, xaafadaan imanaynaaye, adeerkeena waa imanayaa, kowdhe soo dhaqso.
Caadi waa eeda, taga, haye, taga. Diyaar waa insha Allah, haye.
Hor soo dhaqso. Dhib ma lahan, iskala ka heshiin doonaa, waa weli waa xanaaqsan yahay, moogtahay?
Walaalkay wii xanaaqsan yahay.
Iyo waran adi xaaladaada?
Alxamdulilah, waan fiicanay.
Waxaa liigu dhahay aniga ninka sidaa xan ku maqlay, ninka waa ku dhibaa, maxaa qaldan?
Eda may, dadku waa been, waxaa waxba kama jiraan eda macaan, maalmahan maba imaadaba badanka.
Dhibkaaga reerkaaga ka qarinaysaa?
May, eda macaan.
Aniga baan ahay, wixii dhiba ku haysto ii sheeg, anaa kaa xalinaya.
May eda uu shaqeeyaa, un uu shaqeeyaa, shaquu raadsadaa, shaqo iyo waxaasuu ku mashquulaa. Marka eda waxba shaqo uu raadiyaa mooyaan, waxba imika isaguna lama dara, lamana hadlo, nin xunna maayo eda macaan.
Haye, maxaa sidaan kuu gala marka?
Waa nin fiican. Eda macaan waan iska yar xanuunsanayay.
Dhakhtar ma geeyaa marka?
Dhakhtar haddaan ka imid ba uur baad leedaa laygu dhah.
Maasha Allah, uur baad yeelatay.
Haa.
Ilaahay ku barakeeyo, waa wax farxada, ma fahan? Guurka muhiimadiisa dhan baa waxay tahay in awlaad Ilaahay dadka ka dhex beeraa, ma fahan? Awlaad haddayna jirin farxad ma jirto.
Aad iyo aad.
Waa Ilaahay ku barakeeyo awlaadaada, insha Allah. Adeer markuu imaadana isoo wac.
Maanta sugaynaa,
Idinka isla hadduu adeer ku wadaani meesha ma wala iga baahnaba soo ma?
Maya, haddii aad marka intaa aad joogtid oo adeer isoo hore u imaado oo kusoo wici. Haddaan intaa hore u iman waayo mooyaane hadduu Ilaahay.
Isoo wici.
Hayeeda maca.
Ilaahay ku caafiyo.
Hayeeda.